Safiyana waxay ku eedeysay Maxamed inuu kufsi sameeyey uu 8 sano xirnaa.
Kama aamusaysid qof dhanoo inta halkaan yimid kuu yiri ninkayguu iga furi rabay oo lacaga ugu lahaa ayaan u qaadanay, oo og inaad lacag ku leedahay, ee soo watay ninkii ee kaalay baabliga cirdiga qofkan iyo sumcadiisa aan ku cayaarno. Rufiyaan waaye, diin laawo waaye. Aniga diin waan uga dhowahay, alxamdulilaahi, aldiin nasiixa cinda Allaahi. Yacni Safiya diinta waan uga dhowahay, maxaa la yidhaha, mar xalaasha waan uga dhowahay, iimaan waan ka sokeeyaa. Ayadoo intaa og inay aniga ay rinji imariso, intay burush qaadato, ay picture kale iga soo saartay, dadweynaha ay soo dhawo, waa iska muuqataa qof lasoo ijaartay. Kama adiguna kama aamusteen, kana ka aamus, adiguna ka aamusi maysid, kanuna kama aamuseen, anigana kama aamusin, waan isdifaacaya.
Safiyana waxay ku eedeysay Maxamed inuu kufsi sameeyey uu 8 sano xirnaa.
Wiilkan waa arkay, social media ku jira. Maxaa isu keen markaa familadan iyo ninkan?
Dee dad isla socday ahaayeen oo dadka isla caayaan. Safiya iyo ninkan kale oo ku dhegan labadooda waxay ahaayeen dad oo labada qabiil ay ka dhasheen ay labadoodaba cayn jireen. Marka labadooda lacaga isi siin jireen, ma fahanta, si oo qofba qofka kale qabiilkiisa uu caayo.
Maxay tahay waxaasna? Bismillah.
Lacagihii aan marka laisku qabsado, lacag 10,000 iyo jajab ahaa gabadhan ku maqan.
Haye.
Dee ninka lacagtii rabaa uu dhahaa, iyadana waxay tiraahdaa lacagta waxaa uga qaatay, tiraahda dadka qabiilada soo caay uu idhihi jiray, tiri qofka idhaho soo caayba 500 uu iisoo diri jiray. Waaba laandheere, anaha iisoo dira, anaa dadka soo caynaya hadda kadib.
Haye.
War Maxamed iigu share garee, share Maxamed iigu dhaha, anaa hadda ka bilaawata, anaa kusoo soconaaye.
Haye.
Yaa.
Maxay ku noqon xalaal
Siinayaa cay.
Labadii laqdaba ku heshiisaa, ma aragtay?
Ha.
Ayagaa isu dambeynayo, isdhibaateynayo hadhowto. Fiira hadda waxaas qabiilada soo caayaan, maxaa qabiil loo gaadhaa? Labadood ma iscaayaan, ayaga kale ma iscaayaan shaqita ahaantooda.
Maya, maya, qabiilada maaha. Wiilkan dadkii dhibaayuu dhihi jiray soo cay oo sibood isii oo yacni iga difaac, oo maadaama ay codkar tahay, runtaa fiican moogtahay. Ani weliga horta YouTubekeeda maba aragba in saskada maa u saara, iyadoo markii dhibaataysneyd ee xaamilada ahayd iyo markaasaa ani la socday, markaasaa la socday, ma fahantay?
Shaashada
Markaasaa aniga dhibaatay, laakiin markii arrimahan Maxamed ee gagashay waa ka baxay. Laakiin wiilkan waxay ka caawin jirtay maadaama ilmihiisa xireen oo uu rafaadaysanaa, waxaas dadkii bay ka celin jirtay. Dadkiiba hadda ayaga dhankeeda ma aqaano, dadkan wax bay ku shaqaystaan. Waa qofka moogta in Ilaahay laga baqaa fiican.
Ama ayada hadda lasoo laaluusha hadda ay dadkii wax soo siiyaan ilaa maxkamadiisa soo dhawaatay moogta.
Saasay maanta dhahayeen nin qaasin lagaa soo laalushay
Ha, ama ani waxaa ogaha ase afkiisa aan ka qiray bishaan shanaad wixii ka sokeeya ilaa bisha shanaad maxkamadaa furmayso. Maxkamadaas ama Soomaaliya la keenaa, waa lasoo musaafirinayaa, ama sharcigiisa dib loogu soo celinaa. Labadaas mid waaye, Maxamed.
Marka Safiya garabkiisa ahayd inay dulmigaas ku darsoonto ma fiicno. Wallaahi been idima sheegay Safiyo.
War wadan shisheeyaa la joogaaye, wadan shisheeyaa la joogaaye, gaal yaa gacanta laysu gelin. Oo wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, Minneapolis iyo Maraykan meel jooga aan ma garanaye. Walaalayaalow caawiya oo Soomaali inay iscaawisaa ku fiican. Wadan shisheeye haddii laysku qaqabsado, laysku dadagaalo, annaga Soomaali Soomaali laynoo yaqaanaan. Waxaa rabtay iyo qabiilkaa rabtay ahaaw, ma garad? Marka Ilaahay horta social media waa lagu waashay, dadka maryahay dhigtaan, qabiile caayaan, ayakaa is caynaayo, balaayo dhan baa meeshaan taala, ma garan? Laakiin in dadka xishoodka iyo maaragtay diinta ay xeeriyaan baa fiican. Marka haddii hadda Africa la geeyo, muxuu ka faa'iidaya wiilka miskiinka? Wuu waalanayaaye. May caawiyaan dadka meesha joogo?
Wiilka baay dembiyaa lagu haystaa, ma fahante?
Hay, looyaro wax baa jira baay, maa looyaro loo qabto oo la caawiyo?
Aba wiilka dembi laguma haysto, dembi laguma haysto. Wiilka ilmihiisaa xiray, wax dembi laguma
Sharciga maxaa looga qaada marka? Sababta maxay tahay?
Dee ma ogtahay horta Yurub, adi Yurub ma joogtaa?
Yaa.
Yurub wallaahi hadday Yurub xaasidiin Soomaalida kugu kacaan, beerta ku gelin karaa haddaadan qofka wiilkaada
May dembi haddaa soo gashaa wadanka Yurub baaba lagaa qaadaa sharciga. Dembi haddaa qalad yar ku dhacday, waa ogaa taas.
Hadda fiiri, haddaa ani koley waagii soma ogeyn gaba ilmihiisa kuma qaad furay.
Maya, ma ogeen walaa baay, lama socdo sheekaas, laakiin gabadhiisa inay dhimato oo magaalo oo hadda kahor mar aan tegay, aan fasax u tegay, ee ku dhimatay, waxaas dhan waa maqlay. Jaraa'idka Sweden aan soo qoray waa arkay, ma fahantay?
Yurub dadkeeda Soomaalida ma oga. Dadka Yurub boqolkiiba 2 saddexa fiican waa dad xaasidiina oo Ilaahay aqoonin.
Muwaadin oo Amerikaan oo wuxuu isku daldalay Jaraa'idka ku arkay xilliga isdaldasho xataa waa arkay, laakiin inaysan qof u tegin ayada isdaldashay. Xitaa jaraa'idka wuxuu soo qoray maskaxdeeda inay okay ahayd, aysan waxba qabin aa meesha ku arkay.
Kaas, laakiin Maxamed Daa'uud gabadhiisa inay tahay ma moodeyn. Kadib aad lii sheegay.
Fiiri, meeshaan Yurub aniga waan arkay ilmaha lagu adeegsanaa, waxa lagu adeegsanaa maskaxda. Hadday dadka Yurub boqolkiiba yani qof adag ah ka bixi karo. Aniga waan fiiriyo, been kuuma sheegayo. Dad badan ani waxaan arkay xataa beerta iyadoo la gelinayo oo wixii looga dhigay waxa sida dantiisa. Dadku isku dabeecad maaha, isku maaragtay adkaysi ma aha. Marka ninkan mashin loo dhigay ayaa halkaa gaarsiiyey, siduu hadalladiisa dhahay. Anise ila tahay waxaas yani ka aamusa maa dhehe.
Maya.
Marka waxa waaye dadkan Yurub Ilaahay dadka wax yar ma ogiye, Ilaahay kama cabsadaan. Dadka beertay geliyaan. Soomaalida Yurub maxay keliin u qaadataa? Maxay u waalan yihiin? Waa ayaga le weli waa Soomaalida kale. Ummadda kale maar saas ma aha. Ummadda kale horumar bay gaareen, community haystaan. Maxay tasawura kugu socdeen?
Maya, qof ma sawir maahan, anaa dadaan soo qabanaa.
Dadkaasoo qaban soo boodaya. Fiiri, soo hadda anaga Yurub ajaanibta joogta, maarag ajaanibta joogta.
Boqorada soo dhawow.
Community haystaan, ummadooda caawiyaan, hooyooyinkii xaruurta waa loo naxaa. Muxuu ahaa yani waxaa la doortaa qofka dadka bulshada wax u
Walaal, marnaba yaan lagaa leexin, insha Allah.
Dadka kale waa annagunbaa back and forth isku dirayna, naga raalli ahaada. Sheekh, waa mahadsan tahay. Midna ogow, dhammaan dadkiina waa wada salaamantihiin kor iyo hoos. Sheekhow, mid ogow, aniga niyahow maskaxdaydu ma joogto, alxamdulilah calaa kulli xaal. Waxaan dadka public baraha bulshada muddaan joogay, waa qofkii wixii caawa dhaca beriyaa la falanqeeyaa, kama xumaado. Waa aqaanaa qof walba iyo fikirkiisa, falaqaduna waa iska bahalkii ahaay dembi waaye. Laakiin dadka Soomaaliyeed caado ka dhigtay oo ruwaayadda qabya ka timid waa la socdaa. Cadar Axmed Kaahin, Allah ka sawaabiyo, qof nin waaye badan soo noolaayan ahaa. Kolley falanqaduna waxay noqotayba maanta waa qiibadii iyo namiimadii oo iyo ishaag. Subxaan Allahi, ma raba inaan diinta ku saleeyo, ay u eg tahay in qof lagu dambaabo iyo maxay kula tahay. Anyway, waa ogolahay, waana lay falanqeyn karaa, laakiin sheekhu farta i gaarto, annamiim laa yadkhulu janna. Namiimaduna aad ayay u xun tahay. Maxaa la yidhaahaa, kama aamusi kartid. Adiga sheeqaan ah ayaan ka aamusi karin, iska badaa aniga ooba maanta daciif ahoo xogo maskaxdeyda ma aragtay cudurka dhimirka laga helay. Hoteelan ku jira, waxaan isleeyahay toos lagu noqo aan derisaan leeyahay no. Anyway,